Waxaan aad caawa ugu faraxsanahay gabadha adeer ku ahay Kiin Jaamac iyo fanaankeyga aan jeclahay Suldaan Seeraar oo hees talantaali wada qaadi doona caawa. Kiinay, Nairobi ka waran?
Adeero, horta aad iyo aad baad umahadsantahay sida qurux badan aad noogu soo dhaweysay stuudiyahaaga.
Thank you, adeer.
Aad baan u salaamayaa shacabkaaga.
Waanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto subscribe barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, adiga oo gambaleelka furanaya si aad u hesho warbixinooyin degdeg ah oo aanu halkan kugu soo gudbinno. Waxaynu maanta muuqaalkeenna ku soo qaadanaynaa mucjisadii adduunka, fanaanadda caanka ahee Kiin Jaamac Dheere iyo weliba fanaanka caanka ahee Suldaan Seeraar oo soo wada heestii adduunka ugu yaabka badnayd. Heestan ayaa sidaan ogahay hadda aanan kasii hordhici doonin, balse 100% waxaan hubaa heestan inay saameyn badan ku yeelan doonto baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho.
Waxaan aad caawa ugu faraxsanahay gabadha adeer ku ahay Kiin Jaamac iyo fanaankeyga aan jeclahay Suldaan Seeraar oo hees talantaali wada qaadi doona caawa. Kiinay, Nairobi ka waran?
Adeero, horta aad iyo aad baad umahadsantahay sida qurux badan aad noogu soo dhaweysay stuudiyahaaga.
Thank you, adeer.
Aad baan u salaamayaa shacabkaaga.
Thank you.
Nairobi lagama sheekeyn karo, waa kala kacsanahay, wax kale ma karitaane. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. One love.
Hordhac ugama sii dhigayo oo waan ogahay Kiin Jaamac iyo weliba fanaanka caanka ahee Suldaan Seeraar oo markan ishelay muddo dheer kadib. Dunida ayaa dib u mudowday ayaa heestan ay ka soo bilaabmaysa. Kama hordhici doono, waa hees qabsan doonta baraha bulshada, weliba aada ugu baahi doonta. Haddaba fanaanka caanka ahee Suldaan Seeraar iyo weliba fanaanada caanka ahee Kiin Jaamac oo muusiga u garaaci doono wiilka faraha holaca looga gubtay ee raranka faraha la galay ee Cusheere Cashami, haddii uu u helay mar, waa weliba halyeygii waxa weeyaan u tumay heesaha ugu badan u garaacay fanaanka caanka ah ee Khadar Keeyow. Fanaanka Khadar Keeyow waa ninka muusiga badanaa u tuma. Haddaba innaga oo tixraac ka sii helayna inaynu ognahay heesahaasi sidii ay baraha bulshada u qabsadeen, ayaa markan waxaa dib u soo rogaal celiyey oo siray laba fanaan, laba hobol qaran. Dunidu way ku faantaa fanaaniintooda, inkasta oo aanu fanku ahayn wax lagu faano, haddana dhalinteenna maanta joogta marka run laga hadlo waxay si saxa u jecel yihiin fanka oo kama maarmaan. Haddii aad tusaale ahaan gasho baraha TikTok, qof kasta oo isticmaalaya 90% waa hubaal inay heesi ka agbaxayso. Taas ayaana ka dhigaysa inay fanka dadkeena Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin. Haddaba innaga oo soo qaadanayna muuqaal ay uu ka baahiyey muusigahanka caanka ah ee Cusheere Cashami, sidaad ku aragto waa fanaanada caanka ah ee Kiin Jaamac Dheere iyo weliba fanaanka caanka ah ee Suldaan Seeraar oo hees hadda gacanta ku bilaabay, ama hadda aynu odhan karno ayay unkayaan heestan oo aynaan ka hordhici doonin maadaama oo aanay weli soo bixin, balse hadda ayaa gacanta lagu wadaa oo waa qabyo. Sidoo kale halkaa habeenka waxaa ku caweynayay fanaanka Khadar Keeyow oo isaguna indha-indhayn ugu jiray inuu mar uun fanaanad caana kaga qayb qaato, maadaama oo heeso badan oo Cusheere Cashami uu u tumay ay ku baaheen baraha bulshada oo ay aada u kala kaceen. Haddaba fanaaniinta geyga Soomaaliyeed markaan isugu eegno, fanaanka ugu badan ee muusiga u garaaca haddii aynu soo qaadanno muusigyahanada caanka ahee kala duwan sida Cusheere Cashami.
Haddaba maxaad ka filan kartaa haddii ay mar kulmeen Suldaan Seeraar, oo aynu ognahay inuu yahay luuqeeyaha weyn ee luuqda laliya ee fanaaniinta kuwooda ugu horumar kala taaban karo ka sameeyey ama halkii ay rabeen ka gaadhay, ee si toosa u dhex dabaalanaya badweynta fanka ee caadi uga soo dhex muuqday meelo badan oo dunida caalamka ka mid ah? Sidoo kale fanaanada Kiin Jaamac ayaa iyadu ah fanaanad codkeeda Ilaahay ugu dhameeyey oo la hubo in heesta keliya ay soo qaado aanay noqon hees meel dhexa ku baktida, balse noqoto hees dhowrka milyan kor u dhaafta hal wiig gudaheed. Sidoo kale fanaanka caanka ah ee Suldaan Seeraar iyo weliba Kiin Jaamac oo markan ishelay waxaynu ka filan karnaa wax aynaan hore u arag. Haddaba fanaaniinta geyiga Soomaaliyeed ku kala nool hadda kuwooda ugu fanka waaweyn haddii aynu qayb ka soo qaadanno, sida fanaanka caanka ah ee hadda daawihiisa aan la dhigan karin ee Xariir Axmed, marka loo eego kuwa heesa ee aan raabka qaadin, Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar iyagu fankoodu waa uu dhisan yahay, sida Mursal Muuse oo kale isna waa uu dhisan yahay. Haddaba fanaanadan Kiin Jaamac Dheere oo aynu ogeyn inay Nairobi ku sugan tahay beryahaba ayaa waxa ay saleen fanaanka faraha looga gubtay ee Suldaan Seeraar, oo ay ku wada tashadeen ama ay go'aan ku gaadheen inay hees isla soo qaadaan talantaali ah oo ay si toosa u darandoorinayaan, oo wiilka gacmaha raranka la galay ee Cujeere Cashamina uu u garaacayo biyaanooyinka iyo qalabka iska daba dhaca ee muusigada lagu garaaco. Haddaba waxaan ku leenahay warbixinooyinkan yaabka badan ee aanu hadda helnay waxa ay ka mid yihiin wararka degdega ah ee aan idinla wadaagno. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu nahay Xaqsoor TV, waxaanu baahinaa warar degdeg ah. Dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala noolna saaxiib ayaanu la nahay oo wayna sugaan warbixinooyin xaqiiqooyina oo aanu halkan ugu soo baahino. Haddaba fanaaniintan hadda daawaha dabka soo saaraya ee hawada ku soo maqan ee ay ka mid yihiin Suldaan Seeraar iyo Kiin Jaamac ayaa laga filanayaa inay heesahoodani noqdaan heeso taariikhda gala. Waa heeso aynaan filayn iyo weliba abwaaneyn fara badan oo maskaxda tuushayay, maadaama oo ay saleen laba fanaan oo weliba fanka meel sare ka gaadhay. Markan iyo Suldaan Seeraar iyo Kiin Jaamac oo isiray ayaynu sugi doonaa. Weliba waxay soo baxaysaa bishan hadda aynu ku guda jirno, inta aanay dhammaan ayay heestani dhegaheennu ay maqli doonaan. Waxaan ku leenahay ku soo biir Xaqsoor TV. Waanu kaa codsanaynaa inaad gambaleel kale noo furato si markasta muuqaalo degdega oo aan halkan ku baahina ay kugu soo dhacaan, adigoo weliba muuqaalkana sii layg garaynaya si ay daawadayaal badan oo kale oo saaxiibadeenna ka mid ihi.